Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Football Now. Sida caadiga barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa sheekooyin kubadda cagta haatan dhacayaan iyo qodobada ciwaanada sameynaa 24-ka saac ugu dambeysay. Ciwaanada waxaa qayb ka soo qaadan karnaa kooxda Manchester United dhoolatus weyn sameysay kadib markii 4 gool 0 kaga badin Liverpool ciyaar saaxiibtinimo, laakiin kulankan wuxuu ahaa kulan Ten Hag oo uu dabcan warbaahinta caalamka kusoo jiitay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Raphinha ugu dambeyntii kooxda Barcelona lagu kala baxay oo ku biiray maanta tijaabo caafimaad marayo lana soo bandhigi doono, waxayna kaga guuleysteen kooxda Chelsea. Waxaa kaloo ciwaanada qaybka ee Kalidou Koulibaly asigana aqbalay kooxda Chelsea inuu kusoo biiro, London usoo socdaa si uu tijaabo caafimaad u maro, waa kala baxnaa heshiiskan. Sidoo kaleetana ciwaanada waxaa qaybka mustaqbalka Ronaldo meelma uusan u dhicin, haddana waxaa ku dhigtay ninkan jac kadib markii ay Paris Saint-Germain dheheen kuma qaadan karno, taasoo ay ka dhigantahay Ronaldo weli ma uusan helin koox uu ku biiri lahay. Ciwaanada kale kubadda cagta u waaweyn aan soo qaadan karna waxaa qaybka macalin Xavi ayaa ku faraxsan in dabcan uu kooxdiisa gacanta kusoo dhigtay Raphinha, Dembele uu sii joogay kadib wuxuu degsaday qorshe ku aadan ciyaartooy fara badan ku fasaxayo, iyadoo De Jong lacag badan lagu rabo, Depay la fasaxayo, rag badan ayuu Xavi ka takhalusi doonaa. Dhinaca kale waxaa headlineska qayb ka soo qaadan karnaa kulankii Manchester Liverpool dhexmaray, yaa guuleystay yaa khasaaraan eegi doonaa, iyadoo la eegayo dabcan ciyaartooydii kulankan ku faa'iideen iyo ciyaartooyda ku khasaareen. Waxaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka noqon doona arrimaha transferkana kama marno, baadigoobka Chelsea ee wadaha Manchester ee wado Arsenal xitaa waxay baadigoob ugu jiraan Lucas Paqueta oo kubadda u sameeya Lyon. Ciwaanadaas iyo kuwo kalean soo qaadan doonaa, ka bogasho wacan. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabnay dhankaasi Bangkok. Shala waa camirne Thailand la isugu tagay. Waxaa isugu tageen labada kooxood ee Premier League ugu guulaha badan taariikh ahaan, Liverpool iyo Manchester United. Waa old rival, xifaaltan qadiimiga ka dhexeeyo. Sidoo kale tan waxay isku diyaarinayaan xilli ciyaareedka cusub Premier League oo bilaaban doona toddobaadka ugu horreeya bisha Agost nagu soo foolle. Kulanka Manchester micno badan u lahaa sababtoo isbedel weyn ku dhacay dhanka hogaanka. Waxaa la wareegay Erik ten Hag. Sidoo kale dabcan marka la fiirshana ninkii Ronaldo Manchester uu ka maqnaay kahor kulankan, maadaama uu sheegay inuu u baahan mustaqbalkiisa inuu xalisto, inkastoo United dhan arrimo qoys ayuu ku maqan yahay. Liverpool xaaladooda caadi ay ku jireen, problem aysan qabin. Saa darteed kulankan guusha waxaa baahi u qabtay United. Macalinkooda cusubna wuxuu samey dhoolatus aan caadi ahayn waa Ten Hag, kadib markii 4 gool 0 lagu raquusay Liverpool. Weliba qaybtooda ciyaarta lagu kala baxay kulankan 3 gool 0 la geeyey. Kooxda kaleba uu hogaamiyey Anthony Martial, Jadon Sancho iyo Fred ayaa si qurux badan u ciyaareen, shabaqa gaareen. Qeybihii ugu dambeeyay ciyaartana kulankan waxaa soo ilay wiilka lagu magacaabo Facundo Pellistri oo bedel kusoo galay. Klopp qaybta labaad wuxuu keenay xulafadii waaweyn uu haysta, laakiin waxba ma aysan ka qaban karin oo fakta horaa kooxda kubadda cagta Liverpool laga adeegtay. Saa darteed United waxay gaareen guul qaali ee socdaalkooda bariga fog ay ku joogaan guul ugu bilowda. Waxaa ugu xigi doona Australia tagayaan kulan saaxiibtinimo kooxda Melbourne la ciyaari doonaan iyo sidoo kale qaar kamid ah kooxaha Premier League ee bariga fog kula ciyaarayaan. Saa darteed macalin Ten Hag shaqaa ka go-an. Shalan waxaa la arkay kooxdiisa isbedel ka muuqday iyo bandhiga ay sameeyeen 100% Liverpool waa laga fiicnay. Manchester kulankan si dhab ay u ciyaareen, sidoo kaletana guul qaaliya gaareen. Warbaahinta Ingiriiskana maanta waxay leeyihiin Ten Hag oo dabcan sirriyo ku dhahan dream start ayuu la imaaday macalinkan, maadaama guul weyn kooxdiis ku daafuratay. Waxaa kaloo laga dareemayay in garbihiis ay fadhiyeen Steve McClaren, rugcadaaga caanka ee Manchester tababare labaad u ahaan jiray xilligii Ferguson. Rag badan uu keensaday ninkan, shaqana ay ka go-antay Ten Hag, waana macalin energetic oo guusha uu gaaray waxay ahayd guul weyn oo sidoo kale fariinna uu ku diray. Marka waxaa muuqata ciwaanka ugu weyn ee kubadda cagta, inkastoo la joogo xilligan xilliga summerka oo suuqa uu furay koox kasta baadigoob ciyaartoy ugu jirto, haddana newska ugu weyn barnaamijkeena footballna maanta waxaa qaatay Erik ten Hag iyo dhoolatuska weyn uu sameeyey iyo guushii shalay ay kooxdiisa gaarto oo Liverpool ay ku baashaareen. Isla qodobkaasaan kasii wadeynaa. Waxaa jira waxaa la dhaha winner and loser. Ciyaar kastoo markay natiijo kasoo baxdo ciyaartooya ku guuleystaan oo lagu amaanaa, ciyaartooyna flop ay ku noqdaan. Saa darteed waxaa taxliil lagu sameeyey kulankii ka dhacay Bangkok oo National Stadium ku yaallo, 52,000 taageerayaal soo galeen. Yaa bandhig fiican sameeyey, yaase khasaaray? Si gaara waxaa laleeyahay markii la fiirsho taktiiga Manchester guuleystay oo Ten Hag formationka uu la imaado 4-2-3-1 si qurux badan u hirgalay, falsafadaas oo guuleystay, taktiiga horta wuu guuleystay Ten Hag. Qodobka labaad, winnerka waxaa sidoo kale lasoo qaadan karaa ninka lagu magacaabo Jadon Sancho oo asigana si qurux badan u ciyaar, wuxuu ahay factor kaleeto oo dabcan ciyaartooyda lagu amaano Manchester kaalinta ay qaateen. Waxaa kaloo dabcan winner ah asigana lasoo qaadan karaa ninka lagu magacaabo Anthony Martial oo asigana si qurux badan u ciyaaray.
Oo kaalintiisa qaata oo shabaqa gaaray. Waxaa kaloo sidoo kale la ammaanay markii la fiiriyo daawadayaasha qiimada ciyaaraanka lagu magacaabo Luis Diaz oo Liverpool ka tirsan. Inkastoo dabcan kooxdiisa laga badiyay, laakiin asiga si qurux badan u ciyaar. Waxaa ka muuqata ifaalo ku aadane inuu geli karo booska dabcan Sadio Mane uu baneeye ka tegay. Waxaa kaloo loser oo dabcan guuldareysta tababara Klopp markii laga cabir qaato shaxda uu shalay kusoo galnay, waxay shax dabcan flop ka muuqday oo waxaa in badan ka fiicnaa Ten Hag shaxda kusoo gala. Marka Klopp Manchester underestimate garay, wuxuu isdhahay Manchester time isku toosna, ilmo yar uu keen qaybtooda ciyaarta, laakiin half timeka horaaba Klopp la kala diray iyo kooxdiisa. Waxaa kaloo winner ah la dhihi karaa Ten Hag formationku adeegsatay. Markaan kasoo tagno, waxay kaloo Manchester la imaaday raacasho iyo raganimo iyo xamaasad iyo energy badan iyo guul inay ka muuqatana waxay ahayd factor kaloo Manchester dabcan ka caawiyey inay guuleystaan. Waxaa kaloo flop ahaa ninka shaashada kaga muuqda la dhaho dabcan Joe Gomez. Asigana wuxuu ku biiray kuwa flopka ahay, maadaama Liverpool dhawaan contract cusub Ingiriiskan u saxiixay. Shalay waa la tijaabiyey, laakiin hadda waxaa leeyahay wuxuu ku laaban doonaa keedkiisa, sababtoo xilli ciyaareedka horeba Van Dijk iyo Matip iyo Konate ka horreyn. Haddana sidii noqon doontaa, sababta kulankii shalay kan ugu liitay Liverpool dhanka daafac wuxuu ahay Joe Gomez oo ku biiray dadka flopka ah. Marka Klopp iyo waxaa leeyahay kooxiis Liverpool inta badan shalay flop ay noqdeen marka laga reebo Luis Diaz, laakiin wix Allah wixii winner ka noqdo guushan waxaa qaatay dhanka Manchester iyo sida quruxda badnaa u ciyaareen iyo guusha ay gaareen. Marka sidaasaa loo taxliiliyey oo ciyaartan waxay ahayd ciyaar dabcan pre-season iska baashaa, laakiin muhiimadda kasoo baxda waxay tahay koox inay si serious u ciyaaraan dhab ah, ciyaartooydana dabcan boorka iska jafaa, maadaama macallin cusub imaado waxay u baahneen inay kaalintooda qaataan. Tusaale ahaan oo kale, marka la fiiriyo Sancho kale, wuxuu ku dhibanaa formationka Manchester, aad ugu dhibanaa xilli ciyaareedka hore iyo qaabka loo ciyaaray, si qurux badan u dheelay. Sidoo kale marka la fiiriyo Anthony Martial, amaha lagu fasax, wuu soo laabtay, si qurux badan u ciyaaray. Laakiin saddexdeeda weerarka shalay hal nin ka jiifto, waa ninka lagu magacaabo Marcus Rashford, oo waxaa la leeyahay half time hore 4-5 daqiiqo laba fursad oo qaali uu khasaariyey, oo Rashford ayaa Manchester flop ka ah markii laga cabir qaato ama lala barbar dhigo waay Sancho isaga u ciyaaray Martial, ninkan ayaa xoogaa yara flop ah markii la fiiriyay. Marka waxaa leeyahay Rashford waa inuu bandhigiisa sare u qaadaa. Xilli ciyaareedka hore shan gool kaliya shabaqa gaarsiiy, bandhigiisa uu liita. Marka overall intaasaan kaga gudbaynaa wixii shalay ka dhacay Bangkok, Manchester guusha ay gaartay, Ten Hag bilaabashada qurux badan la imaaday, ciyaartooyda isxilqaameen iyo Liverpool oo saljig u dhacdo laga rabo inay soo kacaan, iyadoo la ogyahay xilli ciyaareedka nagu soo foolay Liverpool inay doonayso tartan culusna la galaan kooxda Man City oo ka mid ah kooxaha Premier League ugu awoodda badan, halka Ten Hag le wuxuu dhisay Manchester cusub oo wax badan laga filan karo. Ogaadana Manchester weli suuqay geli doontaa, waxay u baahan tahay saxiix dheeraad inay sameyso si ay u noqoto naadi loolanka Premier League qayb ka noqon karto. Waxaan markaan tegaynaa sheekooyinka transferka, arrimaha suuqa. Raheem Sterling aan diiradda saarno. Tijaabada caafimaad oo kaga gudba London, Chelsea ninkan ka tirsan yahay, laakiin weli lama soo bandhigin. 5 sano contract uu qalin guddi, waxay Blues kusoo qaateen 50 milyan oo pound. Kadibna ciyaaraankan wuxuu u duulay dhankaas iyo dabcan Los Angeles oo ay ku sugan tahay kooxda Chelsea waqooyiga America aada, si uu qayb kaga noqdo ciyaartooyda Thomas Tuchel tababarka halkaas ku sameynay. Chelsea kulanka ugu soo horeeyay Axadda ciyaar saaxiibtinimo ciyaareen, laakiin waxaa leeyahay Axadda way ku dhowdeen, ninkan uma ciyaari karo. Wuxuu u baahan yahay in dabcan lasoo bandhigo, kadib la diiwaan geliyo. Markaas waxay noqon toddobaadka dambe kooxda Chelsea u ciyaari doonaa. Weliba waxaa leeyahay Khamiista dambe kulan ay ciyaareen iyo kulan kale Arsenal wajihi doona ciyaaraha saaxiibtinimo waqooyiga America lagu ciyaaray, qaybu Raheem ka noqon doonaa. Balse hadda muhiimadda loo soo qaatay waxay tahay xaaladda Sterling in la ogaado in tijaabada caafimaad ninkan ka gudbay, London ka duulay oo wuxuu dhankaas Los Angeles si uu Chelsea qayb kaga noqdo. Chelsea 5 sano contract ninkan u saxiixay, toddobaad kastana wuxuu qaadan doonaa 300,000 oo pound. Wuxuu qayb ka noqonaa liiska ciyaartooyda kooxda Chelsea ugu mushaarka badan. Sidoo kale tan Sterling wuxuu kasoo tegay kooxda Man City oo laga soo bilaabo 2015 ilaa imin ka tirsan ama 7dii sane ugu dambeysay, markaasuu guulo dahabi la gaaray. Ugu dambeyntiina City uu kasoo tegay, maadaama Guardiola uu ka maarmay, qandaraaskiisa hal sana ka dhina City. Marka lacag fiican ay kulan Ingiriiskan tayada wanaagsan oo doorta dhankaasi galbeedka London inuu ka howlgalo. Waa isku soo laaban, waxaan soo qaadanaa ciwaanada qeybka ee Barcelona suuq wacdar ka dhigas kadib markii Raphinha ay gacanta kusoo dhigeen iyo qodobo kalean soo qaadan doonaa. Waxaan barnaamijkeena si aan baqaadanaa sheekooyinka arrimaha transferka. Dabcan waxaa haatan ciwaanada heesta Raphinha, waa Brazilian 25 jir ee kuna biiray kooxda Barcelona, ku qaateen lacag gaaraysa 65 milyan oo euro, ayadoo ciyaaryahankan ugu dambeyntii riyadiis urumooday. Inkastoo Chelsea isku dayda qaadashadiis, xitaa lacagtaani ka badan ay dabcan hordhigeen kooxda Leeds United oo ka tirsan xidigan garbaha ka duulo, haddana wuu iska diiday ku biiritaanka Chelsea, oo ninkan hal riya kaliya lahaa, riyadiisana waxay Barcelona inuu ku biiray. Saa darteed marka Barcelona danta ku qasabta lacagtan faraha badan, 65 milyan oo euro, inay Raphinha ka bixiya, maadaama ninkan uu habeen iyo maalin waxaa doonaya Barcelona. Sidoo kalena ciyaaryahankan waxaa leeyahay personal agreement ama heshiiska shakhsiga Barcelona Wuxuu la gaaray tan iyo bishii Febraayo horaantii sanadkan, markaasuu dabcan ka aqbalay 5 sano contract qalinka inuu ku dugo. Waxaana qorshaan arrinkan dhameeyay wakiilkiisa Deco. Waa superstar dabcan u ciyaari jiray kooxda Barcelona oo Portugiis, laakiin asal ahaan kasoo jeeda Brazil. Deco dadkii ciyaaraha daawan jira in badan yaqaanin ayaa ninkan wakiil u ah. Saa darteed waxaa le marka hadda wuxuu u duulay Raphinha dhankaas iyo Barcelona u duulay, flightkiisu qaatay, gudaha Ingiriisku ka baxay si dabcan maanta gelinka hore tijaabada caafimaad u maro, sidoo kale tana gelinka dambe maanta loo soo bandhiga, presentation loo sameeyo. Raphinha, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay starska ama xidigaha Premier League loogu jecel yahay kuwooda garbaha ka duulaan. Inkastoo Leeds United ee xilli ciyaareedka hore si dirqiya kaga badbaaday ku laabashada heerka labaad, haddana individual performancega, shakhsiyan ninkan bandhiga uu sameynaya, kooxa badan uu kusoo jiitay, haba ugu horeysa Chelsea oo lacaga fara badan u gaareen, laakiin ninkan Chelsea wuu ku daadiyay. Wuxuu dhahay habeen iyo maalin waxaan rabaa Barcelona. Ugu dambeyntiina hadda Barcelona ayuu ku biiraa. Wuxuu ku riyoonayaa inuu dabcan qayb ka noqdo ama uu safka hore ka gala ciyaartooydii Braziliyaanka ee dhaqan ahaan usoo ciyaareen Barcelona, kuwaasoo guulo dahabi la gaareen, magac weyn ku yeesheen. Classical example oo kale waxaan soo qaadan karnaa Romario, Rivaldo, Ronaldihii weynaa, sidoo kale Ronaldinho. Waa big starska Brazil ay ku faanaan. Inta badan meeshay ku mashxaradayeen waa garoon Camp Nou. Asna wuxuu isleeyahay halkaas tag, waxaa laga yaabaa inaad qayb ka noqotid meeshaas raggaas dabcan xarafyada aar ka bilaabana guulihi ay ku gaareen, adigana maxaa ku diidaa ku gaaray? Marka Raphinha 5 sano contract uu qalin ku duugay, later today lasoo bandhigi doonaa. Macna Xavina wuxuu ku faraxsay ciyaaryahankan gacanta inuu ku dhigo. Waa marka almost deal done waaye. Waxaa dhiman oo keliya si official Barcelona baraha bulshada inay shaaca kaga qaado iyo TV presentation ninkan in loo sameeyo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa isla ciwaanada kooxda Barcelona qeybkii. Haddii Raphinha 65 milyan oo euro laga soo bixiyo, kooxdan waxba isku jacburunaysa, dhaqaalo badan ma haysato. Saa darteed waxaa miiska u saaran ay kawaanayaan ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo asigana 25 jir ah, waxayna ka iibinayaan kooxda Manchester United. Sida haatan shabakada caanka Sport ee kasoo baxday dhankaas iyo magaalada Barcelona, gobol Catalan, waxay xaqiijinaysaa in Manchester United iyo Barcelona wadaxaajoodkii u socdo guul uu kusoo idlaaday. De Jongna waxaa lagu wada toddobaadkan dhammaadkiisa, waa week endiga, in loo fasaxo dhankaas inuu aado magaalada Manchester si uu tijaabo caafimaad u maro. Unitedna Barcelona waxay ku wareejinayaan lacag gaarayso 85 milyan oo euro. Waxay ka dhigan tahay marka 65 milyan Raphinha ay ka bixiyeen, ayagana 85 milyan waxaa dabcan laga siistay ninka lagu magacaabo De Jong. De Jong waxaa leeyahay markasta wuxuu rabay inuu joogo Barcelona, laakiin waxaa leeyahay ciyaaraankan waxay isku qabteen kooxda Barcelona waxay tahay mushaarka dhin, maadaama uu yahay kan kooxda ugu mushaarka badan. Toddobaadkii uu qaatay 320,000 ilaa 350,000 oo lacagta poundka ah. Lacagtaas Barcelona hadda ma bixin karto. Waxaa la dhahay daruufaha dhaqaale awgeed kooxda mushaarka dhin. Holandeeskana wuu iska diiday. Ugu dambeyntiin hadda waxaa lagu riixay inuu Barcelona ka tago. Waxaa la leeyahay marka waa mutual interest, waa dano oo isku raali lagu yahay. Waa sababta Barcelona ninkan way fasaxaysaa, lacag badan dhaafsane. Asigana Barcelona marka tago wuxuu ku biiraa Manchester United. Inkastoo United Champions League aysan ciyaarin, haddana laba waxyaabood ku dooranaa. Mid waxay tahay macalinkiisi waa Ten Hag oo hore Ajax u wada joogana Manchester kaga horeeya. Halkaas waxay ka caawinaysa si straight forward inuu Manchester shaxda koowaad dabcan qayb ka noqdo, meeshana uu hogaamiyaasha ka noqdo. Factorka labaad Manchester u doorana waxay tahay lacagaa taala Premier League, oo kooxaha Premier League kuwa Spain oo kale ma anagoo tixgelinayno daruufaha dhaqaale ay ku jiraan, deymaha lagu leeyahay kaleeto, ma aha kuwa Premier League, waa kooxo lacag la ciirciiraya. Saa darteed marka Manchester United wuxuu ka heli karaa mushaar heer sare. Marka labadaas factor oo Manchester ku dooranaa, ayagana waxaa leeyahay Barcelona inkastoo xidig muhiima ay luminayaan, economic wise, arrin dhaqaale awgeed dabcan kaga takhalusan ama sacrifice u sameeyeen ninka lagu magacaabo De Jong inay 85 milyan oo euro dhaafsadaan. Sheekada waa dabcan almost Sport waxay leedahay waa kala baxnaa, laakiin waxaan sugnaa waxay tahay next 2 dayska, labada maalmood toddobaad ka dhiman, inay soo gabagabowdo. Hopeful waxaan rajinaa barnaamijka midka xigo Football Now markaan isugu imaan doono inay dhici doonto in Frenkie de Jong uu noqdo ciyaaryahan Manchester ka tirsan. Isla Barcelona sii joogeynaa, tababarahooda Xavi wuxuu dabcan xariiqay ama qalin guduudka uu marshay todoba ciyaartay almost uusan u baahnayn, maadaama hadda Barcelona mustakafi ay tahay oo uu dabcan kooxda kusoo kordhiyay Raphinha, Dembele qandaraas laga seexay. Sidoo kale dabcan marka la fiirsho ciyaartooyda ka mid yihiin Christensen iyo Franck Yannick Kessie kooxda si bilaash ku imaadeen. Hadda wuxuu leeyahay Xavi almost todoba ciyaartoy uma baahnin. Waxaa ugu horeeya De Jongka hadda ka sheekeynaynay, dabcan lacagaa ninkan la dhaafsaday wuu baxaya. Waxaa ku xiga sidoo kale Depay oo asigana dabcan Xavi dheh uma baahan, hala iibiyo suuqa yar, asigana lacag lagu rabo. Waxaa kaloo sidoo kale ku jira Umtiti, liiska ciyaartooyda Xavi uu sarbin, daafaca ka ciyaaro Faransiis ah. Waxaa kaloo ku jira Pjanic oo asigana dabcan Bosnian qadka dhexe ka ciyaara, Xavi uusan u baahnayn. Waxaa kaloo ku jira goolayaha Brazilianka ee lagu magacaabo Neto oo Xavi uusan u baahnayn. Waxaa kaloo liiskan ku jira wiilka daafaca ka ciyaar lagu magacaabo Oscar Mingueza oo asigana macna Xavi uusan u baahnayn, yaana ka tegin. Sidoo kale waxaa ku jira Martin Braithwaite, waa Danish weerar ka ciyaaro oo asigana macna Xavi uusan u baahnayn, iyo xidigo kalaa jiro kooxda ku sugan kuwaas oo Xavi uusan u baahnayn. Barcelona 24-ka saac ugu dambeysa waxay ka shaqeeyeen ciyaartooyda qaarkood fasaxeen. Tusaale ahaan oo kaleeto Francesco Trincao wuxuu ku biiray Sporting Lisbon, amahay ku qaateen, waxay ka heleen 10 milyan oo euro. Rey Manaj, wiilka lagu magacaabo, toos waxay kaga iibiyeen kooxda Watford.
Barcelona waxaa ka socda waxa la dhaho balance, in la isku dheelitiro ciyaartooyda baxayaan iyo kuwa imaanayaan, si naadigan dabcan mar kale deficit aysan u gelin ama khasaare aysan u gelin. Marka toddobadan ciyaartooyan ka dhawaajinay, Xavi waa toddobada ciyaartooy uu dabcan suuqa soo dhigay, kooxdana u sheegay maamulka u dhahay raggan meel hala raadiyo, aniga qayb kamaan ka dhawaajiyay qorsheyga. Waa isku soo laabanana qodobadan soo qaadan doona. Waxaa qaybka Chelsea Sterling keliya kuma filne, Kalidou Koulibalyna gacantay kusoo dhigeen iyo qodobo kale soo qaadanayna. Qodobada noo calaamaysan barnaamijkan Headlines kusoo qaadan waxaa qaybka ninka lagu magacaabo Kalidou Koulibaly oo 30 jir oo Senegalese inuu doorto ugu dambeyntii kooxda Chelsea inuu ku biiro. Chelsea Football Club waxay u baahan tahay daafac tayo wanaagsan, sababtoo laba daafac xagaagan lumiyaan. Waxaa ka tagay ninka ahay Antonio Rudiger oo Real Madrid si bilaasha ku aado, qandaraas ka dhacay, iyo Christensen oo asagana qandaraas ka dhaco, Barcelona ku biiray. Tillaabada koowaad ee maamulka cusub Blues qaadan waxay tahay haatan gacanta inay kusoo dhigayaan Kalidou Koulibaly, sida shabakada Sky Sport Italia ee warinayso iyo sidoo kale shabakada Football London. Kalidou Koulibaly wuxuu Chelsea ka qaadanaya 3 sano contract ah, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa lacagta gaaraysa 10 milyan oo euro. Waxay lacagtan ka badan tahay qadda qiimaha ay u sheegtay kooxdiisa Napoli, oo qandaraaska Napoli uu kula jiro waxaa kaga harsan oo keliya hal sano. Napoli waxay dhaheen 3 sano noo saxiix, sanadkii waxay qaadataa 6 milyan oo euro. Marka nin 30 jir ah oo ku guda jira xilliga gabalkiisa ciyaarad uu dhici lahay, wuxuu mar kasta eeganaa mushaarka badan la siinaya. Marka meel uu 6 milyan ka qaadan lahaa waxaa u dhaanto inuu doorto lacagta gaaraysa 10 milyan oo euro Chelsea ay siinayso. Haddii ciyaaryahanka maqsuud uu noqday, uu raalli ku noqday wakiilkiisa dalabaadka usoo qaaday inuu aqbalo, kooxda Napoli sida loo xaliyey? Napoli ayagana waa la xaliyey. Waxay ninkan ku rabeen lacag gaaraysa 40 milyan oo euro, lacagtaasna Chelsea waa ka diyaar. Oo waxaa le marka hadda waxay ka dhigantay dhinac kastoo process ciyaaryahan lagu qaadan lahay Kalidou Koulibaly wuu ka dhamaystiray. Kooxdiisii waa la qanciyey, 40 milyan euro loo sheegay, way aqbaleen, sidii Sky Sport Italia ay warinayso. Ciyaaryahankanna waxaa lagu qanciyay inuu qaato 10 milyan oo euro, 3 sano contract, asagana wuu aqbalay. Waxaa dhiman oo keliya waxaa le next 24 hours, 24 sac nagu soo folle, in Kalidou Koulibaly si toos loogu kala baxo, kasoo duulo koonfur Talyaaniga oo imaada London si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna uu noqdo next big signing saxiixa weyn Chelsea sameynaysa, maadaama Sterling gacanta kusoo dhigeen oo keliya dhimantay soo bandhigistiisa. Haddana Kalidou Koulibaly on the way, wadada kusoo jiro. Waxay ka dhigan tahay marka Chelsea milkiilada cusub lagu magacaabo Todd Boehly, American billionaire-kan kala wareegay rajiimkii hore ee kooxda Chelsea maamuli jiray ninkii ahay Roman Abramovich, Russiankii Chelsea lagala wareegay, ninkan cusub kala wareegay. Marka taageerayaashu iska qancinaa pressure badan ay ku hayaan saxiixyada uu sameynaya, inkastoo ay soo daaheen, haddana waa laba saxiix oo tayo wanaagsan, kuwaasoo 100% Blues caawin karaan. Dhinaca kale, kooxda Arsenal maxaa ka cusub? Waxay markaan ku mashquulsan soo qaadashada Brazilian kubadda u sameeya kooxda Lyon ee lagu magacaabo Lucas Paqueta. Kani magaciisana ugu cusbo, hore wuxuu kaga ciyaari jiray Italian Serie A, xilligaas wuxuu ka tirsanaa kooxda AC Milan, laakiin labadii sano ugu dambeysay wuxuu noqday ciyaaryahan si joogta ugu ciyaara Lyon iyo xulka Brazil. Hadda Olympique Lyon waxay u sheegeen kooxda Arsenal haddii ay doonayaan Braziliankan tayada wanaagsan waa inay bixiyaan 60 milyan oo euro ama lacag sare u dhaafaysa ilaa iyo 75 milyan oo doolarka Mareykanka. Gunners-ka marnabo qorshe ama aysan ugu jirin Lucas Paqueta intaan liidhaha, laakiin suuqa ayaa wuxuu yahay kooxdii weyn. Markii ay doonato ciyaaryahan kasto, waxaa qasaba naadiga ciyaaryahan laga doonto in price-ka ay doonana sheegan karto. Sidaa darteed marka Olympique Lyon madaxweynada mas-uulka lagu magacaabo Jean Michel Aulas wuxuu sheegay in Lucas Paqueta uu ka mid yahay xidigaha kooxda ugu muhiimsan, haddii uu baxayna lacagtaas ay ku doonayaan gaarayso 75 milyan oo doolarka Mareykanka. Agaasimaha Arsenal Edu waxaa pressure badan ku hayo, sida haatan shabakada Express ee daabacayso, macalin Arteta oo dalbaday in loo keeno Lucas Paqueta si uu dabcan kaga ciyaarsiiyey nambarka 10aad una noqdo supplier-ka Gunners-ka kubadda gaarsiin kara dhanka weerarka. Arsenal waxaa ka socda isbedel xoogan. Waxay soo qaateen, sidaan ka warqabnay, Gabriel Jesus oo dhankaasi dabcan Man City ka imaaday. Waxay kaloo soo qaateen ciyaaraanka lagu magacaabo Fabio Vieira oo horyaalka Portugal ka imaaday. Haddana waxay dooneen Lucas Paqueta gacanta inay kusoo dhigaan, sababtoo Arteta wuxuu ogyahay loolanka Premier League inuu aad u sarreeyo, koox kasta is hubeynayso. Asigana wuxuu dalbaday in loo keeno Lucas Paqueta oo lacagta la bixiyo. Aan ku laabana galbeedka London. Chelsea Football Club waxay ku jiraan qaraab kala duwan. Haddii Raphinha looga guuleysto loolankiisa oo aan barnaamijkeena ku sheegnay inuu doortay Barcelona, hadda Chelsea cidna kuma haysta soo qaadashada Serge Gnabry, sida dabcan shabakada Sport Bild oo gudaha Jarmal kasoo baxday ee daabaceyso.
Waa 26 jir Jarmal ah, sidoo kale tan u ciyaara kooxda FC Bayern Munchen, laguna heli karaa 40 milyan oo euro. Sidoo kale tan wuxuu ka diiday qandaraas kordhin kooxda Jarmalka ah, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood ka harsan tahay. Bayern waxay diyaar u tahay businesska wanaagsan inay Chelsea la gasho oo ay dhaafsato Serge Gnabry lacag gaarayso 40 milyan oo euro. Gnabry sanadii ugu dambeeyay wuxuu noqday mid ka mid ah ciyaartoyda garbaha ka duulaan kuwooda Yurub ugu bandhiga fiican, xulka Jarmalka joogto ugu ciyaaro. Laakiin Bayern waxaa le ciyaaraankan gacantooda ka baxsan, maadaama contractkiisa 12 bilood ka harsantay. Haddii ay hadda celiyaan, xagaaga dambe markaas oo Chelsea si free ku qaadan karaan. Marka waxay dhaafsanayaan 40 milyan oo euro, Chelsea waxay helaan karo. Gnabry ahaan uma noqon doonto markii ugu horeysa uu imaan doono gudaha Ingiriiska ama English Premier League. Wiilkan asagoo yar oo Arsenal ka tirsanaan jiray, Gunners waa soo badbaadiyeen, mar waxay amaah ku siiyeen West Brom, laakiin ugu dambeyntii Arsenal way iska fasaxeen. Wuxuu ku laabtay gudaha Jarmalka xilli uu ku biiray kooxda Werder Bremen. Markii uu kooxda FC Bayern Munchen oo sanadii ugu dambeeyay guulo dahabi uu la gaaray, meeshaasna uu ku noqday star weyn. Marka Chelsea waa waxay soo wadaan caadi ma. Haddii Sterling, Kalidou Koulibaly iyo Gnabry ay gacanta kusoo dhigaan, waxaan qabaa kooxda Thomas Tuchel 100% way fadhisaa. Waa isku soo laabanana qodobadan soo qaadan doona. Waxaa qeybka adduun waxaan joogna Ronaldo albaabada laga xiranayo. Maantadana Paris waxay dhahday CR7 nama soo galo, iyadoo wakiilka dabcan Ronaldo Jorge Mendes uu isku dayay inuu Paris geeyo. Sheekooyinka suuqu waa kuwo isku xiran. Xalayta waxaa jirta almost 6 saacadood ka hor in lasoo daabacay shabakadii ESPN soo daacdo wakiilka Ronaldo lagu magacaabo Jorge Mendes inuu kulan la qaato mas'uuliyiinta Paris, una bandhigay fursad ay ku qaadan karaan Paris, maadaama ciyaaraankan baadigoob ugu jira koox uu ku biiri lahay. Subaxdan ammaantadan waxaa soo baxday sheeko midaas ka duwan oo shabakada caanka ee Foot Mercato soo daabaceyso oo gudaha Faransiiska soo baxda. Warbixintan ugu dambeysa waxay tahay Paris inay tixgeliyeen fursadda loo soo bandhigay Ronaldo ay ku qaadan karaan, laakiin wakiilka Jorge Mendes waxaa lagu dhahay: "Waa mahadsan tahay, hadda qorsheena ma aanan qaadano CR7." Hadda waxaan ognahay Ronaldo in isku diri jiray, laakiin kubadda cagta waa iska wareegto, waa xaalka adduunyada. Ninkan hadda waa 37 jir. Paris waxaa leeyahay sababta ugu weyn Ronaldo u diideen waxay tahay Messi oo aan kooxda ka tageenin, Neymar oo macalinka cusub naadiga imaada Paris uu dhahay Neymar oo u baahan lii celsho, iyo Mbappe contract cusub laga saxiix. Marka saddexdaas meelay joogta macquul maaha in lagu soo daro Ronaldo. Way jiri karta fursad ay ku qaadan karta Paris haddii Neymar uu bixi lahay ama Mbappe meesha uu ka tagi lahay. Saa darteed marka Paris ayagoo is xisaabiyeen atoorayaasha faraha badan haystaan, atooro kale laguma soo dari karo. Ronaldona nin kursi kaad geli kara ma ahan, dhaqaalihiisana uu wataa pressurekiisa, sababta hadduu uu Paris imaado ninkan mushaar badan uu bahay. Marka waxaa leeyahay maanta 37 jirka Manchester ku dhawaan baxaya, wuxuu isku dhigay Paris, laakiin Paris albaabka soo xirtaan, waxay dhaheen projectigana qayb kama noqon kartid. Ronaldo marka halkii ayuu ay doonaa? Su-aasha weyna taagan. Waxaa isla dhex marayaa sheeko ku aadana Chelsea baadi goob ugu jirto, weliba gaar ahaan bilyaneerka Chelsea iskale Todd Boehly, laakiin waxaa ka hor imaaday arrinkaas macna Thomas Tuchel. Wuxuu leeyahay Ronaldo ima soo galo. Haddii Ronaldo la keeno, wuxuu leeyahay Tuchel, projectiga iga halaabayo. Macalinkan Jarmalka wuxuu jecel yahay ciyaartoy qoyar socde oo asigu u talin karo. Meeshii Ronaldo imaadan waa la ogyahay asiga ciwaanka la wareego, waa ana amiir, waa CR7. Marka isma qaadan karaan Tuchel. Waxaa la leeyahay marka hadda waxaa jiri karta fursad uu ku aadi karo kooxda FC Bayern Munchen, dhankaas Jarmalka uu carari karo. Waa haddii dacman Robert Lewandowski ee Bayern Munchen lumiyaan ayuu halkaas aadi karaa. Lewandowskina waxaa qalqaale ugu jirta kooxda lagu magacaabo Barcelona. Saa darteed marka waa wax iska surprise ah Ronaldo Manchester ku dhahay toddobaadka midka ka hore waa idinka tagayaa, projectigina kuma qanacsani, xitaa tababarka aanan imaanin, socdaalka Bangkok lagu aaday qayb aanan ka ahayn. Ilaa hadda wuxuu la daaldhacaa kooxda uu ku biiri lahaa. Waxaana ugu wacan ninkan da'da ee hayso iyo timinka waqtigu ku dhawaaqo waa baxa uu dhahay waqti ku habooma. Waa xilli waxaa le inta badan kooxaha xagaaga ishubeeyeen ama qorshood ay degsan ay dabcan ku dhawaaqa. Laakiin waxaan sugnaa waxay tahay Chelsea iyo sidoo kaleeta Bayern midkuu ku biiri doono waqti u deyna. Marba haddii ay Paris dhan odaga nama soo gashid, waa sheeko kaleeto aad iyo aad u xiiso badan. Marka banooniga waa iska weji xumuu leeyahay, marmarka qaar saanu ku ceebanaa ninkii odaga haddii leeyahaba maanta kuma baahnin. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan Paul Pogba ku biiriyo Juventus, waa ka warqabtiin. Sidoo kale presentation loo sameeyey shalay, wuxuu qabtay shir jaraa'id, press conference uu qabtay. Waxyaabahu kaga hadla waxaa qayb ka ahay in kooxdiisa hore Manchester uu weerar ku qaaday. Pogba wuxuu dhahay 6 sana Manchester iga khasaartay, sababta ugu weyn xogtuu ka dhawaajiyey. Wuxuu dhahay macalin kooxda lagu sameeyay male, macalinka imaada wuxuu dhahayaba hore usoo calilay, kan ugu badan wuxuu dhahay sanad iyo bar uu joogay ama 2 sano. Saa darteed wuxuu dhahay Pogba, wuxuu dhahay Manchester qaladka weyne galeen waxay ka dhawaajiyay macalin la aaminaya meesha ma jirto. Wuxuu mar haddii kooxda macalin aysan aaminin, guulka ma soo socoto, ka dhawaajiyay. Tan labaad, Pogba wuxuu dhahay Manchester dhaawacyo badan ugu soo gaaro, wuxuu dhahay kubadda waa ku raaxaysan waaye. Midda saddexaadna wuxuu dhahay Pogba Manchester intii aan joogo, wuxuu dhahay booskii lagu yaqaan maba aanan ka ciyaarin. Ninkan wuxuu jecel yahay booska Talyaaniga lagu dhaho trequartista, ama waxaa la dhahaa box to box waa la luqadda English marka la eegso, waa ciyaaryahan free ah oo number 8 ka ciyaaro ilaa u dhexeeyo 10-ka ilaa iyo number 9 kubadda gaarsiiyo. Wuxuu jecel yahay Pogba inuu free player ahaado. Waxaa noogu filan tusaale ahaan markuu Faransiiska ninkan ugu ciyaarayo siduu ugu raaxaysanayo, markii Juventus uu joogo 6 sano ka hor siduu kubadda ugu raaxaysanayo. Laakiin markuu Manchester imaado, Pogba wuxuu noqday galab galab, nin iska xanaaq badan, nin kubadda laga xoogayo, nin casaan iska qaadanayo, nin dhaawac ku baxayo. Marka Pogba wuxuu leeyahay booska aan ku fiicnayo box to boxka lagama ciyaarsiinin, macallimiin badan oo meesha ku badbedelay. Wuxuu leeyahay Manchester markii 6 sano iga khasaarto, ka dhawaajiyay ninkan. Hadda wuxuu ka dhawaajiyay Juventus kusoo laabtay inuu ku faraxsan maadaama 2016 Juve ka tagay dib ugu soo laabtay. Wuxuu la gaaray contract 4 sano ah. Wuxuu leeyahay hadda iyo guul aan wada bilaawno. Sidoo kalena wuxuu leeyahay macallin Max Allegri Juventus tababaro ah ayaa igu qalqaaliyo, ka dhawaajiyay Juventus inaan doorto. Sidoo kalena ugu dambeyntii wuxuu dhahay Pogba waxaa jireen kooxo badan oo mushaar waali ay siin kareen sida Paris iyo Real, laakiin wuxuu ka doortay projectiga Torino, maadaama wuxuu dhahay "Torino is my home." Wuxuu dhahay "Torino waa gurigeyga." Waana sax. Ninkan 2012 ilaa 2016, 4 sano Juventus uu la jooga, high levelka ugu sareeyo kubadda cagta ka gaaray, guulada habeen uu la gaaray. Marka Pogba is back ay Juventus dheheen. Waxaan sugnaa waxay tahay xilli ciyaareedkan siduu u caawin karo Juvena. Pogba kaliya kuma soo biirin xagaagan, waxay soo qaateen Angel Di Maria, way arag kaloo tayo wanaagsan oo Paris ka imaaday iyo macalinkii kooxda joogay, ciyaartooy badan oo joogto. Waxaa Juventus la aaminsan xilli ciyaareedka soo socdo in horyaalka ay dabcan qaadi karto, maadaama labadii sano ugu dambeysay isku wadataa gacanta aysan ku dhigin, ku kala guuleysteen AC Milan iyo Inter Milan ay qaateen. Ugu dambeyntii waxaan soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena. Wayne Rooney xilli waan soo daawanay kubadda isagoo ciyaaraha soo raaxaystay. Hadda wuxuu ku jiraa xilliga uu saldhigan lahay dhanka macalinimada. 18-ka bilood ugu dambeysay Derby County macalin u ahay, kooxdaas uu dhaqaajin waayey, heerka labaad ay kasoo bixi waasay, dhaqaale xuma ku dhacday, odaga waa ka tegey. Wuxuu hadda ku biiray, si rasmi macalin looga dhigay kooxda lagu magacaabo DC United. Wayne Rooney DC United wuxuu la gaaray 2 sano contract eh. Dhankaasi wuxuu aaday waqooyiga America, Major Soccer League ayuu iska aaday. Wayne Rooney DC United iskuma cusbo, sababta markuu ciyaaraha ka fadhiisan rabay 2 sano kooxdan u ciyaaray, markaasuu dabcan 25 gool shabaqa gaarsiiyey. Kadibna wuxuu kusoo aaday kooxda Derby County oo uu tababaro u noqday. 18-ka bilood ugu dambe Derby County xaaladda markay ku xumaatay, hadda DC United u qabtay. Wuxuu dhahay Wayne Rooney kooxdan waxa u qabtay inaan hormariyo, anigana aan ku hormaro. Sidoo kalena wuxuu iska dhiciyay warbaahinta Ingiriiska qaarkood oo dheheen odaga dib u dhac ciyaarada sameeyay dheheen, marba haddii Maraykanka macalinimo u doonto. Waxay dheheen setback waaye Wayne Rooney, laakiin uu kasoo jeesto xurtaas dib u dhac maahan uu ka dhawaajiyey. Horyaalka Maraykanka wuxuu dhahay horyaal xiiso badan, tartankiis aad u sareyso, ciyaartooy fiican ka ciyaaraan, waana meesha saxda isku soo saari karo, ka dhawaajiyay Rooney. Marka Rooney waxaan leenahay nasiib wacan, marba haddii odaga uu haatan la daala dhacay siduu u noqon lahaa macalin dhammaystiran. DC United waa kooxda labaad oo si rasmi ah u qabto. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Football Now waan kusoo qaadanay sheekooyin xiiso badan. Ciwaanada ugu waaweyn haba ugu saameyn badnaata Man United oo dabcan dhoolatus weyn sameysay kadib markii shalayta 4 gool eber Liverpool kaga badiyeen, Raphinha Barcelona ku biiray, Kalidou Koulibaly Chelsea kusoo jeedo, Sterling oo falaadkiisa waqooyiga America u qaata si uu tababarka Chelsea kaga gaaro, ninkii Ronaldo Paris albaabada ka xiratay, ciyaartoyda Barcelona la racadeynaya barnaamij kusoo qaadanay iyo sheekooyin kale oo xiiso badan. Intaasoo nooga egyahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.